Mid ka mid a magacyada ugu waaweyn ee laga dhex raadinayo gudaha Bariga Dhexe, taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa nololeedna dib loo eegayo maanta, waa Tony Blair, kaasoo ka soo muuqday liiska xubnaha ka mid noqonaya guddiga nabadda ee marinka Gaza, kadib dagaal xasuuq aan horey dunidao dhan u soo marin oo wax ka badan 2 sano iyo bar ka soconaya marinka Gaza, kaasoo hadda laisku dayey qorsho soo diyaariyey Donald Trump oo diba eegis iyo wax kudarsashaba uu ku lahaa Netanyahu in lagu joojinayo hadda. Qorshahan wuxuu noqday mid laga soo dhoweeyey Carabta iyo inta badan dunida kale, iyadoo diiradda la saarayo uun bal in mar un la joojiyo xasuuqa aan horey loo arag. Balse qorshaha nabadda ee Trump uu soo bandhigay ayaa mar horeba lagu sheegay inuu yahay midaan xaquuq wax ku oola siinayn Falastiiniyiinta. Qorshahan wuxuu ku maqan yahay dhinaca ururka Xamaas oo la doonaya inay soo ansixiyaan, kuwaasoo mar horeba la kulmaya cadaadis hore u arag. Balse marka laga soo tago ka hadalka iyo wax iska weydiinta qorshaha nabadda iyo sida wax u tari karo, waxaa kaloo jira islamarkiiba waxaa xigay inuu noqonayo magaca Tony Blair oo la filaya in uu hogaamiye ka noqdo qorshahan, halka Trumpna uu noqon doono guddoomiyaha guud ee guddiga nabadda ee maamulaya joojinta dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa taariikh nololeedka Tony Blair, doorkiisa dagaalka Ciraaq, guulihiisii Kosofo iyo su-aalaha hadda ka taagan inuu qayb ka noqonayo guddiga nabadda ee marinka Gaza.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Tony Blair wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska intii u dhexaysay sanadkii 1997-dii ilaa iyo sanadkii 2007-dii, isagoo xilligaa hogaaminayay xisbiga Shaqaalaha. Blair wuxuu caan ku noqday laba weji oo kala duwan: taageeradii buuxda ee Maraykanku ku siinayay dagaalkii Ciraaq sanadkii 2003-dii oo ah wejigiisa madow, iyo kaalintiisii hormuudnimo ee lagu joojiyey xasuuqii Kosofo dabeeqadii 90-aadkii, halkaas oo ah marka uu leeyahay weji wanaagsan. Si kastaba haatee, sumcaddiisa waxaa si weyn u gubay go'aankii uu ku taageeray George W. Bush oo ku saabsanaa in la galo dagaalkii Ciraaq. Si loo fahmo muranka ka taagan magaca Blair iyo sababta loogu arkay mid khilaafsan inuu kaalin cusub ka qaato Gaza, waa in dib loo raacaa sooyaalka nololeed iyo dhacdooyinkiisa taariikheed ee ku lug lahaa noloshiisa hore iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Tony Blair wuxuu ku dhashay magaalada Edinburgh 6-dii bishii May sanadkii 1993-dii. Ma ahay nin carruurnimadiisa ku koray xiise uu u qabo siyaasadda, balse waxaa saameyn ku yeelatay xaaskiisa Jeria Pott oo ahayd qareen iyo dhaqdhaqaaqo bulshada ah. Blair wuxuu si deg deg ah ugu koray siyaasadda Ingiriiska, isagoo noqday hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha sanadkii 1994-tii, wuxuuna xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska qabtay sanadkii 1997-dii, isagoo ahaa kan ugu da'da yar ee xilka qabta qarniyo badan kadib. Xilliga uu xilka hayay waxaa si weyn loogu aqoonsaday inuu dib u habeyn ku sameeyey siyaasaddii gudaha Ingiriiska, isagoo hirgeliyey waxa loo yaqaano nidaamka shaqaalaha cusub oo isku daraya siyaasadda suuqa xorta iyo adeegyada bulshada. Laakiin sumcaddiisa caalamiga ee Blair waxaa si toosa loola xiriiriyaa laba dhinac oo dagaal: waa dagaalkii Kosofo ee xasuuqa ahaa iyo dagaalkii kale ee Ciraaq oo Ingiriiska iyo Maraykanku oo isla socda ay ku qaadeen. Kosofo waa wejiga wanaagsan ee Blair. Sanadkii 1998-dii ilaa iyo sanadkii 1999-kii dagaal xun ayaa ka qarxay gobolka Kosofo ee Balkans. Maleeshiyaadka Serbiyaanka ayaa si xun u xasuuqay Muslimiinta Albaniyaanka, waxaana jiray halis xasuuq oo aanan markaasi loo arkin mid ka daran inuu jiray. Blair wuxuu noqday mid ka mid a madaxda reer galbeedka ee ugu cadcaddaa ee ku baaqaya in la joojiyo xasuuqaas. Wuxuu si xoog leh ugu riixay NATO inay tallaabo qaado, isagoo xataa ka hormaray qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub oo markaa labalabaynayay. Waxaa la xasuustaa Blair inuu ku adkaystay in mararka qaarkood laga maarmaan ay tahay in la isticmaalo xoog military si loo difaaco xuquuqda aadanaha, xitaa haddii aysan jirin ogolaasho rasmi oo ka timaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalkii Kosovo wuxuu ku dhammaaday fargelin ay sameeyeen NATO oo Serbiyaanka ku khasbay inay ciidamadooda kala baxaan, taasoo suuro gelisay dadka Albaniyaanka inay helaan badbaado iyo inay u diyaargaroobaan mustaqbal madax bannaan. Qaybtan taariikhda Blair waxaa lagu tilmaamaa wakhtigiisii ugu fiicnaa, waxaana dad badan oo Balkans u arkaan geesii, sababtoo ah wuxuu ka hortegay xasuuq ballaarnaa. Ha yeeshee, doodda sharciga la xiriirta inuu Golaha Ammaanka aan la marin qorshihiisa ayaa weli taagan, balse natiijada bil'aadanimo ayaa ahayd mid aan la dafiri karin, sababtoo ah waxaa la joojiyey xasuuq markaa loo arkayay midkii ugu darnaa ee la wajahayay. Marka la barbar dhigo xaaladda Qasa maanta, dadka qaar waxay isweydiinayaan: ma waxaa loo baahan yahay Blair cusub si loo abuuro faragelin caalami oo joojisa macluusha, duqaynta iyo godoominta hore loo arkin ee Qase ka soconaya 2da sano iyo bar? Ciraaq, go'aan lagu tilmaamay khaladka ugu weynaa iyo bagga madow ee Blair. Si kastaba ahaatee, wax kastoo wanaagsan oo Blair uu sameeyey amaba uu ka dhaqangeliyey Kosofo waxaa baabiyey go'aankii dagaalka Ciraaq, markii Maraykanku ku andacooday in Saddam Xuseen uu haysto hub wax gumaada.
Blair wuxuu noqday saaxiibkii ugu dhowaa ee George W. Bush, wuxuuna Ingiriiska u horseeday dagaal ka dhana Ciraaq oo bilooway sanadkii 2003-dii, isagoo ku andacooday in la baabi'iyey khatarta hubka nukleerka iyo kiimikada. Ka hor inta aan la gaarin duulaankaas, Blair wuxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka waday waxa u muuqday inuu doonayo sharciyad caalami ah oo ka dhana Ciraaq, balse ugu dambeynta wuxuu qaatay tallaabo isagoo aan sugin caddaymo la hubo. Dagaalkii ka dhashay wuxuu sababay dhimasho boqolaal kun oo Ciraaq ah, burbur guud iyo foodo siyaasadeed oo dalka Ciraaq ilaa maanta uu ku jiro. Xogaha soo baxay sanada kadib waxay muujiyeen caddaymo hubka waxguumada aysan jirin. Saxaafadda Ingiriiska ayaa ku tilmaamtay Tony Blair inuu yahay eygii yaraa ee Bush. Washington Post iyo jariido kale ayaa baahiyey maqaallo ay ku tilmaameen Blair nin ku lifaaqan siyaasadda Bush. Diblomaasiyiin badan iyo muwaadiniin Ingiriisa ayaana dareemay in Blair uu khiyaameeyey shacabkiisa, isagoo Ingiriiska ku jiiday dagaal aan loo baahnayn. Xitaa waxaa jira warbixinno sirdoon oo daaha ka qaadeen Blair iyo Bush horay sanadkii 2002-dii ay ku heshiiyeen duulaanka lagu qaadayo Ciraaq, taasoo ka dhigaysa doodihii Golaha Ammaanka uu ka jeedinayay ee ahaa in sharciyad la helo mid uu ku marin habaaminayey dunida. Fadeexado iyo eedamo dembi oo dagaal oo ku jirta taariikhda ama sooyaalka nololeed ee Tony Blair. Blair waxaa si joogtaa lagu eedeeya inuu yahay dembiilo dagaal. Filim sameeyaha Ingiriiska David Lawson Wakelin ayaa xitaa ku dhawaaqay intii ku guda jiray baaritaan dadweyne oo Ingiriiska ka dhacay sanadkii 2012-kii in Blair la xiro oo loogu oogo dembiyo dagaal. Waxaa la sheegay in 3 bilood kadib duulaankii Ciraaq uu Blair heshiis dhaqaale la galay bangiga JP Morgan ee Maraykanka, taasoo dhalisay eedeymo ah inuu ka faa'iidaysanayo dhiigga Ciraaq ee daadintiisa uu qayb ka yahay. Bogga siraha faafiye ee WikiLeaks waxa uu isna daaha ka qaaday dukumentiyo muujinaya in dowladda Blair ay si qarsoodi ah u diyaarinaysay dagaalka sanadkii 2002, sanad ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Ciraaq, iyagoo ka walwalsan baa layidhi in xogta bannaanka ay usoo baxdo. Warbixinta bogga 108aad ee ciidamada Ingiriiska ay diyaariyeen sanadkii 2006-da ayaa si cad u cambaarisay qorshahaas, iyadoo ku tilmaamtay mid keenay burburka bulshada Ciraaq. Markii dambe Tony Blair ayaa isagu naftiisa qirtay qaladka. Sanadkii 2016-kii intii lagu jiray baaritaanka Chocolate wuxuu yidhi: "Go'aanka dagaalka Ciraaq wuxuu ahaa kan ugu adkaa uguna xanuun badnaa intaan xilka hayay. Waan qaadanayaa mas-uuliyadda, waan ka xumahay, waana ka qamuumiyoonayaa." Laakiin hadalkiisa ma soo celin karo nolosha kumanaan qof, mana daahiriyo raadkii uu ku reebay gobolka. Blair iyo Gaza, dooda hadda taagan iyo isweydiinta soconaysa. Haddaba maanta magaca Tony Blair mar kale ayuu soo baxay, isagoo la sheegay inuu Donald Trump uu ka fikirayo inuu Blair uu kaalin hogaamineed ka qaato maamulka kumeel gaarka ee Gaza kadib dagaalka. Dad badan ayaa arrintan waxay arkeen wax la yaab leh, kuwo kalena caro ayay ka muujiyeen, iyagoo leh: "Miyaynan ku filnayn Ciraaq? Sidee nin lagu tilmaamay dembiilo dagaal loogu aamini karaa?" bay yidhaahdeen maamulka Gaza. Waxaa jira tusaale ku saabsan Kosovo oo dadka qaar ay ku doodayaan Blair waa ninkii ka hortegay xasuuqii Balkans. Suuragal ma tahay inuu maanta kaalin ku yeesho badbaadinta Gaza? Laakiin su-aasha waxay tahay, Gaza ma u baahan tahay hogaamiye dibadda ah mise cadaadis caalami oo Israel lagu khasbo in ay joojiso go'doominta iyo xasuuq ay halkaa ka wado? Isbarbardhigga Kosovo iyo Gaza. Kosovo sanadkii 1999-kii waxay ahayd goob la caburiyey, dad badan oo rayid ana lagu dilay. NATO ayaa gashay, waxaana la joojiyey xasuuqa. Maanta Gaza waxay wajahaysaa xaalad la mid ah amaba loo arko xaaladda ugu daran ee aadana uu dunidan ku soo maro oo la xiriirta go'doomin dhalisay gaajo iyo xasuuqaan hore loo arag. Go'doominta ayaa labadii sano ee u dambeysay waxayd midda ugu daran, balse guud ahaan go'doominta ay ku jirtay Gaza ayaa soo socotay 18-kii sano ee u dambeysay. Duqeymo joogtaa, macluul iyo cudurro ayaana ku faafay guud ahaan marinka Gaza. Farqiga ayaa in Gaza aysan haysan NATO difaacda, balse ay leedahay dad sabool oo ku tiirsan gargaar caalami ah. Haddii caalamku ku dhaqmo aragtida Blair ee Kosovo, taasi waxaa la sheegay inay tahay bog la filan karo wax wanaagsan. Ugu dambayntiina, Tony Blair waa shakhsi leh laba weji oo taariikhdiisa laga arkayo: geesi Balkan ah iyo a Bush oo Ciraaq burburiyey. Waxaana loo aqoonsan yahay inuu dadka Kosovo ka badbaadiyey xasuuq, balse sidoo kale waxaa la xasuustaa inuu shacabka Ciraaq ku hogaamiyey burbur iyo dhimasho aan loo baahnayn. Maanta in lagu talay inuu noqdo maamulaha Gaza waa arrin ka tarjumaysa sida reer galbeedka weli ay ugu dhaqmayaan Bariga Dhexe siyaasad laba weji leh, mid sheegaysa xaquuq aadane iyo mid ku tiirsan danahooda militari iyo siyaasadeed. Haddii Gaza looga baahan yahay Blair cusub, waa inuu noqdaa mid leh qaybtiisa wanaagsan ee Kosovo, balse uusan ku celin khaladkiisa Ciraaq. Sidoo kale magaca Tony Blair wuxuu kusii jiri doonaa taariikhda sida nin laba weji leh, mid wax badbaadiyey iyo mid wax burburiyey.
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.